Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ay hadda ku eedaynayaan in ay ka maagan tahay xukuumadda Ciro in ay aqoonsi si dhab ah Jamhuuriyadda Somaliland ugu raadiso, oo taasi beddelkeeda hadda ay ku howlan yihiin in ay beelihii reer Somaliland, gaar ahaan beeshii dhexe, madaxa laysku geliyo oo buuq la abuuro, oo markaasi hadda ila meerayso gudaha la sameeyo, taasi oo lagu eedaynayo in ay taasi ujeeddada ay ka damacsan yihiin ay tahay in wakhti lagu lumiyo wakhtigii aqoonsiga lagu raadin lahaa ee horumarka Somaliland la baadigoobi lahaa, lagu mashquuliyo dadka salaadiinta beelaha Habar Awal in la farageliyo oo markaasi laysku dhufto oo halkaasi mashquul laga abuuro. Waxaana hadda la sheegaya arrinka inay dabada ka riixayaan madax dhaqameedkii iyo cuqaashii salaadiintii Ceel Afweyn markaasi xukuumadda Ciro ku caleema saaray, kuwaasi oo Hargeysa u yimid in ay qas iyo qasaalo wasaalan ka sameeyeen oo jefooyinkii hoose ee beesha Habar Awal isku garaacaan Suldaan Sabayste oo hadda ay beegsanayaan, iyadoo Suldaan Sabaystena la ogyahay inuu qarannimada iyo aqoonsiga Somaliland had iyo jeer uu madaxweyne Ciro ku yidhaahdo aqoonsiga inoo raadi. Kelmadaasi ayaa lagula coloobay baa la yidhi. Haddana waxa ay u tafaxayteen in ay markaa xaalad abuur ka sameeyaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon idiin hayaa in aqoonsigii Maraykanku siinaya Somaliland hadda iyadana la fogeynayo, iyada oo ilaa 24-ka saacadood ugu dambeysay lagu soo dhex tuuray baraha bulshada in uu Ruushku aqoonsi bixinayo. Ruushka aqoonsi, safaaradda Ruushka ee markaasi Jabuuti fadhida oo la sheegay warqad inay soo qortay ay doonayso markaa inay saldhigya ku samaysato Somaliland oo Berbere ay doonayaan, taasi oo la sheegay in ay tahay arrin loogu talagalay in la yidhaahdo Maraykankii aqoonsigii inama siinaya ee xagga Ruushka aynu weecanno. Ruushkuna aqoonsuu bixinayaa ma jira baa layidhi. Ujeedadiisu waxa weeyaan saldhig in markaasi halkaasi laga siiyo. Arrinkaasi oo hadda iyadana lagu eedeynayo inuu markaasi ina Geele iyo markaa kooxaha aqoonsiga diidan Somaliland ay ka dambeeyaan. Sida oo kale madax dhaqameedka hadda ku howlan ee Hargeysa jooga ee mustambeedka u ah Wadani, ee aan ognahay inay nimanka cayda iyo burburinta iyo kala qaybinta Somaliland kusoo caan baxeen, oo haddana maleegaya in aqoonsigii Somaliland la laalo oo markaa laysku mashquuliyo beelaha reer Somaliland, hawshaasi oo hadda socota. Haddaba qas iyo qasaale wasaalanka hadda bilaabmay oo xaaladii shalay soo bilaabantay oo hadda kasii daraysa ee dhex maraysa madax dhaqameedka, gaar ahaan beesha dhexe ah, oo hadda markaasi la sheegay ujeedadeedu in ay tahay in sidaasi ay xukuumaddu camal uga dhigato oo layskaga daba wareega baa layidhi. Eedo xoogan baa loo jeedinaya xukuumadda Ciro. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Maraykanka oo markaasi hadda diblomaasiyiin Maraykan ay sheegeen inay weli hadda u heelan yihiin xildhibaanadii iyo markaasi diblomaasiyiintii Maraykanka ah xukuumadda Trump ka tirsanaa oo aqoonsiga Somaliland diyaar la ah. Waxay ka noqdeenna ma jirta baa layidhi xukuumadda Trump, sidaa darteed aqoonsiga waa u diyaar. Dhinaca kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ay calaamatu su'aal saaran tahay jidka booqasho uu ballan qaaday inuu markaasi labada wadan ee Jabuuti iyo Itoobiya ku tegi doono, haddaba teebuu ku horeyn doono? Jabuuti ayaa la sheegay inuu markaasi madaxweyne Ciro uu ku horeyn doono, sidii markaa uu tegi lahaana hadda iyadoo hadda buuqan uu socdo ayaa la sheegay markaasi aan markaasi shacabka reer Somaliland aanu oranin aaway MOU-gii Jamhuuriyadda Somaliland Itoobiya ay la gashay aqoonsigii may howlaha si aan loo gelin inta laysku buuqsan yahay ayaa la sheegay inay markaasi loo soo jeediyey inuu Ciro Jabuuti tago. Qodobada iyo qodobo kale ayaa hadda aynu bal eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. 4-tii bilood ee hadda ugu dambeysay xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro waxay haysatay markaasi jid wacan oo dadka reer Somaliland oo dhami ay markaasi u bogaadiyeen, taasi oo ahayd jidkii aqoonsiga iyo horumarka Somaliland in ay ka shaqaynaysay oo markaasi.
Lagu farxay runtii. Dad badan oo hore ugu tuhunsanaa in markaa xisbiga Wadani gacansaar la leeyahay Soomaaliya iyo Jabuutiba ayaa markaa ka shaki baxay oo lahaa maanta waxaynu helnay yani madaxweyne mucaarad iyo muxaafidba ay taageersan yihiin. Yani aad baa loogu qalbisamaa. Weliba dadkii aadka u markaasi u taageeray habka wuxuu wado madaxweyne Ciro ayaan aniga laftarkaygu aan ku jiray. Laakiinse tan iyo markii uu madaxweyne Cabdiraxmaan xukuumaddiisa golaha wasiiradu ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen wadahadaladii Soomaaliya ee markaasi, taasi oo dowladda fadhiidka Soomaaliya daandaansi 3 biloodba dagaal ay ku waday Somaliland, ay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya Laascaanood ku yimid, tallaabo adag baa laga qaaday. Arrinkaasi reer Somaliland aad bay ugu farxeen. Dadkii weliba aadka ugu farxay baana ka mid ahaa. Dad badan oo reer Somaliland, aqoon-yahan badan iyo waxgarad badan, waxay lahaayeen maanta ayuunbaa markaasi dee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday xidigii, moogtahay, dee godkiisii helay oo mucaarid iyo muxaafidba waa loo simaa. Wax mucaaridaba mabay jirinba, mucaaridadba maynaan aragba, waayo dhammaan xitaa xisbigii laga guulaystay taageerayaashooda xitaa dee qarannimada ayuunbaa lagu tartamayay. Mar hadaamu tubtii qarannimada ka shaqaynayo, cidiba kamay soo horjeesan. Haddaba waxaa la yidhi gar laba nin kama wada qoslisay. Cadowgii Somaliland ayaa iyagu arrinkaasi u qurquri waayey oo markaasi ay ku noqotay baxarkii adduunka. Waxaan xasuustaa dood ka dhacaysay spaceka aba Twitterka oo nimanka dee professor Riix sheeganayay oo Soomaalida dee kala ah oo ka tirsan dee magaratay cadowga Somalilandna ah, haddana iska dhiga aqoon-yahano, ayaa markaasi lahaa ninkii Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hogaanka u qabtay. Space baan ka maqlayay wallahi, professoray ahaayeen oo uu tubteedii raacay bay yidhahdeen, habkii Muuse Biixi raacay oo kale. Yacni wuxuu ka baqayaa yacni taageerayaashii Muuse halka soo taagan, beeshoodiiba halka soo taagan, waxyaaba noocaasoo runtii. Weliba nin moogtahay professor aad markaa yuu ahaa, weliba waxa Malol Space baa la doodayay oo markaasi ku lahaa yacni arrinka dee Somaliland ha soo dhexgelin qabyaaladeeda waxaasi. Qaar kaloo reer Somaliland meesha fadhiyana waxay lahaayeen waar ha hadla professorkiyo doodaa waan maqlayay. Yacni mar keliya ta ayaa halkaa waxaa iiga baxay in arrintan, ma garatay, hadda beesha Habar Awal lagu soo kala jeediyey ama Subeer Awal ee salaadiinteedii la kala qaybinayo. Waxa aan idiin sheegaya ilka abeesoosta ayay ka xidhiidhsan yihiin. Waa sheeko dheer, waxay ka timid markaasi cadowga Somaliland oo markaa hadda u arka in marka mucaarid iyo muxaafidkiyo midoobay. Sidee bay u midoobeen baa laysku haystaa warya in markaa dadka laysku garaaco. Waa sheeko dheer oo ka timid dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo markaasi dadkii cadowga ku ahaa iyo Soomaalidii kale oo hawshan dabada kasoo turbaaniyey. Saaxiibkay Molol Space hadduu maqlayo, waxa aan jeclaan lahaa weliba, ma garatay, waan Twitterkana waan kala hadli doonaa doodaasi ninka professorka ula doodayay maalintaasi moogtahay ku lahaa dee Somaliland afaaraheeda ka baxa. Mabay sii fogena, weygii hore hayde. Waa idii soo bandhigi doonaa barnaamijka dambe iyadoo hadal ah oo la caddaynayo inay arrintan ay ka dambeeyeen nimanka moogtahay cadowga ku ah jiritaanka Somaliland ee dee jooga Soomaaliya iyo Jabuutiba. Marka sideebay yani wuxuu leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro tallaabo ma qaadi karo, oo sababtuu u qaadi kari leeyahay beeshii imika xilka ka degtayba halkan soo taagan oo midaysan oo leh hal tubtii hore uun raac, tubta horena waa tubtii qaranka, waa tubtaa saxduu raacayo. Marka waa ha ku jiqsiinina ee ka daaya oo moogtahay waa in la kala furfuraa buu ku doodaya waxyaaba noocaas. Tii baan arkaya ama maanta inoo muuqata in badanna moogtahay waani wiigii hore ka digayeen lahayn waryaan madax dhaqameedyada lagu soo hoos noqone, qarannimadii iyo magtay jiritaankii Somaliland iyo dee magarata horumarkii hala raadiyo. Dad badan oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ayaa iyaguna, magaratay, hadda aad u dhaliilaya xukuumadda, oo waxaa lagu eedeynaya xukuumadda lagu haysta waxa weeyaan nimankii mustambeedka u ahaa Wadani ee moogtahay madax dhaqameedkeeda ahaa ayaa intay soo carareen jufo hoose Habar Awala doontay oo yidhi sambaystaha laga qaadayaa xilka, nin kalena oo markaa nin kalena dee u magacaabo, yidhi ninkana idiin noqonaya sultaan. Weliba meeshiina ka baano, yidhi xukuumaddii hore jilbahan dhulka ugu dhufanay. Waa kicin toosay ahayd. Nimankaasina waa mustabeedkii dee dowladda, waa nimankii soo dhistay. Dowladduna weli hadda waxba kamay odhanin arrintahaasi. Dee imika xaaladdu waabay kasii socotaaboo waxay maraysaa car iyo car, hadhowna dee gacanka hadal bay gaadhi.
Waa waxyaabahan ka digayaan lahaa, waar ka daaya niman yow arrinkaasi, oo yaynaan gudaheena isku mashquulin, ma garatay? Aqoonsiga toosa loo raadiyey oo horumarka waddanka toosa looga shaqeeyo, yaan la gudaheena laysku seen celin. De iminka waxa weeyaan de marka xiniya taabad bay gaadhay baa layidhi, xaaladdu aad bay uga sii daraysaa. Xukuumadda waxaa loogu baaqayaa nimankan dee madax dhaqameedka sheeganaya inay yihiin mulkiilayaasha xukuumadda ee Ceel Afweyn ka soo dhisay, dee inay markaa beesha Habar oo camal ka dhigtaan oo isku garaacaan maahe, iyo inaan isku mashquulin oo moogtay aan waddanku gelin jaam kale. Waar aqoonsiyo horumar ha loo jiheeyo. Cabdiraxmaan Cire madaxweynahana waxaa haddii maanta ay dalku xumaado, magac weynba magac xuma kaa raaci. Markaa waxaa wacan in yacni nimankan madax dhaqameedka faragelinta ku haya madax dhaqameedka kale ee weliba de mustabeedkii wadaniya inuu markaa joojiya ku yidhahdo howlahaasi, oo yacni laga shaqeeyo horumarka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa loo jihaysto, in laysku mashquula maaha. Jabuuti iyo ma garatay howlahaasina faragelin weyn bay nagu haysaa, arrimahan shushqul bay ku leedahay. Marka mudane madaxweyne, waxa wacan in laga shaqeeyo horumarka dalka iyo aqoonsiga. Maanta haddii Somaliland guulaysato, aday magac kuu tahay oo yacni manfac iyo magac iyo wax walba xitaa adiga iyo ciddii beeshaadabaad ka heli doontaan. Marka horumarkii aqoonsiga aynu ka shaqeyno, miyaan laysku soo noqonin oo moogtay beelaha madaxa layskugu garaacay? Nimanka talada xun wada ee markaasi doonaya in ay madaxa isu geliyaan Subeer Awal gudaheedana hala joojiyo ayaa leeyahay arrinka.